Ila taagan gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari, Muuse Waad. Muuse, soo dhawo. Galabta ciyaar qurux badan baa halka aad ku soo bandhigteen, sidoo kale Mudug iyaguna ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen, hase haatee guusha idinka idin.
Faadma, waa mahadsantahay yaraada Daljirba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, galabta ciyaar qurux badan baa dhacday. Xulka goolka Mudug baan la ciyaarnay, guushan anagana raacday. Runtii ciyaar qurux badan bay soo bandhigay xulka Mudug, alxamdulilah, laakiin guusha anagana raacday.
Waa gartay, kulan baa idiin haray, Karkaar ku aadi doontaan, kulanka maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah guul baan rajaynaa, haddii guushan maanta qaadan oo kale aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Ilaa dhammaadkan waxaan rajaynaa in kuwa loo socobto aan noqon insha Allah.
Taageerayaasha gobolka Bari iyo sidoo kale garoonkaaga qabyada ahaa maxaa leedahay?
Insha Allahu tacaala garoonkeena wax yar baa ka dhiban, taageerayaashana waa u mahad celinaya sida wanaagsan ee runtii noo garab istaageen, aad bay u mahadsan yihiin. Beerka idinka ogsooni insha Allahu tacaala garoonka Boosan dhawaa waa la dhisi doonaa haddii Ilaahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.